War deg deg ah: Maraykanka oo u qala qaatay sidii uu ictiraafi lahaa Somaliland. Xildhibaan Joe Ross oo ah xildhibaankii golaha baarlamaanka Maraykanka ka tirsan oo la kulmay madaxweyne Donald Trump, kala hadlay ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu sheegay inay Somaliland tahay waddan xasiloon, ay tahay waddan isku hadlayn leh, waddan dimuqraadi ah, waddan nabadgelyadu magaraas haddii Alla ku idmaayo ay aada u sarreyso, waddan kala dambayn leh oo ku yaala goob istiraajiya oo juqraafi ahaan la yidhahdo Baabulmandab, oo beesha caalamka muhiimad gaara u leh, oo tahay xilligii la ictiraafi lahaa Somaliland. Haddii Somaliland la ictiraafo, Geeska Afrika isbeddel weyn baa ka imanaya Bariga Dhexaba. Somaliland ahamiyadda leedahay u leedahay beesha caalamka waa waddan ku yaala goob istraajiya oo burcadda argagixisada waxa weeye ayay hawl weyn ka tari doontaa. Xildhibaan John Cruz, John Ross, ninkii xildhibaankii ugu horreeyay arrintan qadiyadiina ka hadla ma aha. Ted Cruz baa ayaa isaguna ka mid ahaa. Waxa weeya Maraykankii oo marba mar ka dambaysay qadiyaddii Somaliland ay dadyowgii Maraykanka iyo magaraasa madaxdii Maraykankuba ay sii falaqeynayaan marba marka ka dambeysa, oo guula waaweyn inoo soo hoyooday weeyaan. Hadda waxaa laga yaabaa in Somaliland la ictiraafo, Maraykanku u qala qaatay sidii loo ictiraafi lahaa. Haa, John Ross waa ninkii ayaantii dhoweed baarlamaanka u gudbiyey xeerkii ahaa Somaliland Economic Stability Rank, oo ahaa dhaqaalaha bangiga, inaad horumarinta bangiga adduunka iyo dhaqaalaha Somaliland, in ay dhaqaalaheedu caalamka iyo lacagteedu bangiyada caalamka aynu ka qayb qaadan. Ayaa dhawd baad ogeed in mar bangigeena lagu daray dee waxa weye bangiyada caalamka. Imanka bangiga waxba ka amahan karnaa, weli bitole bangiga adduunka waxba ka amahan karnaa. Failed statena baasaboorkii raaye buluugaha waa la joojiyey. Maraykan laguma sig, wadamo badan baa laga xayiray. Gool iyo gobonimo tan Ilaah baa wata. Gacmaha isqabsada, waan u dhabar adeegna dhib kasta u qabno, waan u dhabar adeegna, ha, waan u dhabar adeegna. Gacmaha isqabsada, waxyaabaha dhacdhacayana qarannimadeena ka weyne u dulqaata, yaan la isu kiin dirin. Sidii madax la isugu kiin gelin lahaa baa la wadaa. Samaroon iyo Ciisena waxaan sheegay filigiina waan fahansannahay, filigiina Samaroon iyo Ciise waa fahansannahay. Ujeeddo kale ma leedina, olba way isdili lahaydin, huraa Saylac iskugu dili, laakiin ujeedda qura u dagaalamasaan waa sidaad u khalkhalgelin lahayd amniga dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ictiraafka uga hortegi lahaydeen. Ha, adeer, way is ognahay. Ha, reer Sheekh Saaqna waa reer Sheekh Isxaaq, qofkii Somaliland diraana adeer waa wilkan baan leenahay. Laakiin waxaa la wada wallahi waxaan asbaxna ma halaagii faqashtaay. Ha share gareeya aad yaabeysa. Warba war follow taabta, qofka saa u daawadaa waa inuu followda isoo siiyaa, like saaraa, share dhaha. War maxaa iga haysta horta faraha saas baad u eegtaa meesha matalfasha ba adeer, si dadku usoo bataan follow i dhaha. Akoonkan waa akoon cusub, akoonkii weynaa waa tii hawada lagu cunay. Akoonkan meel fog gaarsiiyeen maadriya. Reer Somaliland, qarannimadiina u doodo, qabiilka iyo quranka iska daaya, follow iyo like ba taabsada. Marka saa u eegtidba qarannimada Somaliland maxay ka siiya xaasidnimada iyo quranka.